Toogin ama aan waxba laga samayna, dabaqa anaa iska tuuray, anaa dhimanaya. Nairobi weligii qof dhibaato ma geysan, weligii Allah cid dhibaato ma geysan Nairobi. Intaas leefkan oo ka baxayaa, dib dambe yaa arki maysaa. Dabaq baan iska tuuraya adeer, ma aan tahay cisho laaniyo. Wallaahi bilaahi, ciao ogaadeeno, ciao, nabaday, aan dhinto, aan dhinto. Wallahi inaan been idiin sheegaynayo. Aniga nin dhalinyaraa, inaa nin dhalinyaraa oo aniga iigu soo aadi kara ma jifadu doona ahaado, jifadu doona ahaado, oo aniga maanta aniga iigu soo aadi kara wallahi ma jiro. Inaan runta idiin sheegayn, ma fahamta? Inaan wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan been idiin sheegayn wallaahi. Markaasaa isdhow kac, saadaas isdhow kac, halkaasay xanuunaysa, bartaasay xanuunaysa walaal, bartaas maarata bay xanuunaysa wallaahi. Markaas dhow kac, beeti baa u malaynaysaan, ma fahmaysaa? Eeg, saas ma dhihi karo. Naqaska maaragtay, qofka biniaadanka naqaska lagu dhejiyo maxaa ka xun? Oo weliba nin weyn oo adarkayo oo kaa ku dhali kara kugu dhejiyo day. Eeg, fiir, eeg, ma ujeedaa? Iska waaye niyo. Shalay waxaa loo haystay kuu tooganayay, magaaladuu ku tooganayay baa loo haystay. Aniga maanta hadduu aniga nin reer Warfaanay bartaa iga toogto, reer Warfaayo magteeda qaata, bartaa halkaasaa laiga tooganayaa intaan.
Maalmo dhan wax dhan may cuni jirin wallahi guys. Matag le matag, hadda matag kaa dhamaaday maan macaan. Markaa ogaaday biya ku arkay ah hooyada jeclaaday, saaid usi jeclaaday wallahi, inaan biya ku sheegaynin wallahi.
Wal ma jecleen.
Oo haddii waan jeclaa, laakiin dee walaca dadka kale ama mogtay cayni hooyadii markay walacaysay saas maaha, laakiin adiga walacaaga markaa arkay bi maaragtay habeen maalin dheer.
Fiiri.
Simijiga miya? Caadi waaye. Walaca markaa arkay habeen imika marka aad musqusha gashid maaragtay, ama habeenkii ugu naxdinta badan musqusha, ma habeen bay musqusha gashay, anna waan iska jiifay, wax video wax daawanayo, matag qofku matag markuu dhegayay wallahi albaabka ku furo, waan naxay biyo. Habeenkaas wax sidoo kaa dhiman saxaaskaaga, so dadkana ma oga.
Mar walba markaa mataqay hooyadii u duceyn jiray. Dhibkaan ugu soo martay.
Dadka komitiyada kusoo qoraya gabadha way maxaa ku dhacay, isbedel kuma dhacay.
Jiimay gashadha dadkaas.
Dadkaas mataqaana marxaladahan oo dhan ma oga, laakiin maamo qof wax soo dhalay ama uur soo qaaday ama hadda ka hor oo gabadha experience way leedahay. Laakiin alxamdulilah hadda ilaahay caafi, ilahay waxaan ka baryaynaa guys, horta noogu soo duceeyay ilmahaygaas inuu caafimaad noogu keeno ifka.
Insha Allah waa ku imaan.
Caafimaad inuu ilaahay noo keeno. Babe, balanaan kaa qaadaa imika waxay 900 bay daawanaysaa. Maalinkaa dhalaysid gacmahan ku qabanaa wallaahi. Aniga fiiri, ami Sweden aan ka imaaday, ma aqaan wax la gelo. Waxaan dhaha xaaska meesha gelaysa ilmaha laga bedelin karaa, addoomi yar baa laga keeni karaa oo dhuxula. Ilmaha haddii laga bedesho waxaan sameynaa waa in meesha dhex halkaa dhexda maaragtay bar guys, barta dhexda ba garanaysaa ba.
Meesha daaha lagu xiraayo maxaa ka ogtahay in cunuga la bedelayo?
Dadka Yurub iyo America iyo Sweden ku nool lama ogola. Ninkii meesha waxaan kaga yaabay qurba joogta la hadlay reer Africa oo halka Xuseen oo jiyay back yar gadha, nin baa naagtiisu mataqaanaa fool ay tahay, isbitaal la gelinayaa, banaanka istaag baa leeyay, gabadha laga dhalilay. Waxaas adduunka may ka dhacdaa? Ilahay baa idinku dhaaliyay, idinku dhaariyay. Isoo qora guys, aniga reer Africa kama hadlaayo.
Isbitaal fiican noo Waa isbitaalaha Nairobi.
Gacmaha. Gacmaha saas ba artay, saa gadaal ba madaxa ayay ka istaagaa, kadib dhexdaada calooshaada maaragtay intaas ayaa waxaa lagu xidhayaa dah intaa ka dhalaysid. Halkaasna waa neersigii, kalkaaliyaha, dhakhtarkii. Anigana saasaa ku qabanaa, ballan waayo macaan, fahante? Laakiin Africa ma garanaysaa? Wallahi cayni markay dhalinaysay, cayni markay dhalinaysay ma garanaysaa? Wallahi saasaan ugu jiray. Najuu waa ku salaamayaa inaa macaan. Cayni markay dhalinaysay bay mataqaanaa. Anigu waxaan haystay dhaqankii waxaa iska haystay South Africa mataqaanaa, waana yara waagaas. Waxaa lagu dhahay banaanka war waxaa lagu dhahay mataqaanaa, ayadaa lagu dhahay versahensbama ilmaha aabihiis camal aaway camal barsare waa kan anoo yidhi soo gal ba lagu dhahay. Sariirtaan istaagay, anigana oxygen la gelinaya, gas arono ma aqaano Yurub Africa se loogu dhalo. Gas basaka lagu gelinaa, adiga lagu gelinaa, aniga laga gelinaa, gacmahaasaan ku haynaya saanan xanuun aan ku u dareemin mataqaanaa, ama werwel iyo wax cabsiya ay normal u noqoto.
Kan dhagtaa kugu sheegay. Saas darteed.
Haya. Ii sheeg.
Ya. Hadda kaale, hadda igu soo dhegta midigta wax ka maqla okay. Hadda kaale.
Maanta dhan waxaa kuu sheegaya maxaa bugmiya?
Maya, maxaa dhahdaa? Amme. Haye maye bebe. Haye. Haye mamiba. Haye bebe waxaan badan. Mid baa xiiso qorayaa adigana ka dhali.
Adig ka dhalaya. Gaal adig ka dhalaya. Qadaro.
Guys, laakiin loo shaashad ma shaashad looma garaacaysan waayo.
Walaashaa u sheegay. Walaashaa u sheegay.
Nasiibku markuu wacnaado. Bi waa lagu maqlayaa, nin midhbu kuma jira qolkaa kala gal. Guys, waxaad samaysaan saan oo lifeka waan kasii baxaynaa. Hadhow toole camal aan soo gelaa. Horta 100,000 like wayna xidhaan markasta ka baxa 100,000 like marka xidhaan, bal inaana jeceshiisa ogaanin waxaa soo samaysaan love love iyo wax soo dira. Anaga gift idima weydiisanayno mogtay, love soo dira bal anagana lamaanaha cid wadato. Anaga keliya ku qiimay taas waaye. Qofkan love aan Afrika jooga aan wax diri karin aan ugu jirin, waxaa soo dirtaa loveka yariiska kusoo qor shaashada love. Wallahi guys, way iga maqanta xaaskayga mataqaanaa, because waxyaaba badan aan ka hadla mataqaanaaye jala dumarka markay walaacsan yihiin wallahi waa xanuun, ma fahanteen? So I hope gabadh kasta inay hesho oo Soomaaliyeed. Ilaahay waxaa uga baryaa gabadh kasta Soomaaliyeed inay hesho. Ani hadalkayga waxaa u qaadan kartaa inaan idinka show off iskaga tusaayo oo iska kiin gadgadaayo, fahmaysaa? Ani xaaskayga guriga waxaan qabtay idin sheegi maayo, laakiin qof kasta waxaan jeclaan lahaa qof fahmaya inuu helo oo uu jecel yahay. Gabadh kasta oo inay hesho nin mataqaanaa u naxariisanaya markay ku jirto marxaladaha. Mid kale waxaa idinka codsanayaa, please, commentiyada negativeka xaaskayga usoo qoraysaan iska daaya, ka dhaafa, because aniga xaaskayga uuray ku jirtaa, ayada marxa culays ku jirta walac weeyaan. Kooti arkay gabadh walba waxaasaa ku dhacay, nafta ba Ilaahay ka beeraya. Markaas taasaa inoo balana. Gabadh kasta Soomaaliyeedna mataqaana waxaan jecelahay. Mambo sister, mambo madam. Waraa naagta adoomida ma hadlisee. Waa gabadh kasta Soomaaliyeed waxaan jecelahay inay hesho mataqaanaa qof u qalmaayo, in la fahmaya oo ninkeeda nin u fahmayo oo nolosha la koolkooliya. Queen of OG, Queen of OG inaa irmaa, welcome. Wacalaykum salaam walaal. Gabadh kastana inay hesho qof fahmayo oo nolosha. Sister funga malango sister. Ah, walaalahaas wax liga waan bartay wallahi bilaa budhaan kusoo baranayaa. Xaaskii xaggaas iga daawanaysa kijada iyadoo kafee samaynaysa waan maqlayaa. Baby, inay daawanayso ku maqlayaa yaa.
Waxaa ka hadlaysaa jikada inaan ka maqlaa rabaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa maqlaya kijada marka ku jirtay. So idin ducaynaya gabdhaha Soomaaliyeed, I love you. Aad baan idin jeclay dhammaantiina. Gabadh kastana in Ilaahay siiyo nin oo ay ku faraxsan tahay oo markay marxaladaha ku jirto mataqaanaaye marxalada ay ku jirto dareema, because guurku inuu burburo ma wanaagsan, anu qoysna inuu burburo mataqaanaaye inuu burburo ma jeceli, ma fahanteen? So marka weligiin lamaana isku faraxsan haddaa aragtaan, repost, taageero weligood sameeya. Taasay gabdhaha Soomaaliyeed kula talinaya. Raggana waxaa leeyahay, gabadh haddaad qabtid saaxiib, adduunka maaha inaad gabadhaada fiiri.
Adoo adduunka, Yurub, America, meel kasta adoo ka maqan hee man.
Waxaan kuu sheegaya ka hadlin, okay?
Waxaas kama hadlaya, baby. Talaan siinayaa, abwan baan ahay. Gabadha fiiri, lacag keliya to farxad ma abuurto. Wata kaleyaan ogaaday, wallaahi bilaahi, farxadda maaragtay, si kasta gabadha lacag u sii, ka maqnow, waqti ha siinin, farxad ha la abuuranin, ma dareemisid saaxib. Carwakaasi been soo qora guys, haddaan been idii sheegayo. Jacayl gabadha waan qabaa, haa, biil baan u qoraayo, intaasi qaataa, beriina naa kale hadda doon iska guursanaa. Waxaas sameynaa, fiiri, biil yani nolol u qor, iska maqnow, gebi ayada dhan waqti hala qaadan, mataqaanaayo, waqti hala qaadan. Dumarka maaha weliba marxalada markay ku jiraan ay gabadh ay uur leedahay, ay wixii waxay u baahan yihiin naxariis. Gabadhaada boggaaga inay soo gasho, ku seexato habeenkii ay keliya taa ayaa million dollars uga qaadaysa, saaxiib. Sometime markii marxaladaad ku jiraan dhowcilaha oo aan wax dhalin, arrinkaas ayagu way gadaal bay ku ogaan doonaan, ma fahanteen? So ragga waxaan leeyahay, gabadhaada mas-uuliyadda waa si guud, laakiin mas-uuliyadda badanaa ma yaqaanaan. Aniga waxaa laga yaabaa inaad aragtid han waxaan uu jilicsan yahay ninkan, waxaan maxaa wax ku hadlaa, waxaas laga yaabaa, laakiin waxaas inay maskaxda ku dhacda. Laakiin aan talada ku siinaya kaasin waxa weeyaan, wiilka Soomaaliyeedo, xaaskaaga u naxariiso. Muhiim maaha inaad 100% aad dhahdid lacag baa ku siinayaa, guri baan kuu dhigay bas. Guri cidlaa muxuu taraa? Guri aanay farxad ku dareemeyn, lamaano isku faraxsan markaa rabto maxay dareemaysaa? Niniga qof maxay dareemaysaa? Generation baa ku jirnaa, 2025, 2020 16kii, 2026kii baa la gelay, 26kii baa la gelayaa. Kheyrka markaa rabto, marka waxaa ogaataa farxad sii gabadha, waayo farxadda gabadhaada marka farxad siisid wax kasta waa ka samaysan kartaa. Taas wiilkaa wiilashaan leeyahay mogti. Lamaanayaasha isqabana waxaan leeyahay, lamaanayaasha isku samra nolosha, gabadhay isu naxariista. Adduunka anigu adduunka naxariisaa ku jeclay kaasin, adduunka naxariisaa ku jeclaa. Talana waa idin siinayaa, shaashadiina waa ilowday. 100,000 waxaa ku dheer lifeka, markaa 100 ku gaadhsiisa waa ka baxayaa. Xaaskiga qurac iyo waxay sameynaysa imkaan anuu soo kacay. Waxaa samaysaan shaashadana garaaco, waxaa samaysaan isu naxariista. Wallaahi bilahi, naxariis waxaa keliya ogaada guri naxariis waaye, because ninka ragga aniga saamika markii xanaaqda, mataqaanaa, waa u naxariis baan ka samaystaa, naxariisteedii ogtahay moogta, si kasta igu xanaaqda, ayaduna zaaid u naxariis badan tahay. Nolosha saas weeyaan. Midda kale, nolol kastoo aad ku aragtaan social media runha moodina. Waxaa jira nolol fara badan oo fake ah, dad fara badan oo caan oo aan anigu aan garanayo oo aan live u garanayo, sidaas dagaal iyo kaba isku turtuura, haddana dadka markay soo galaan haa beebidaas hadiya baa jira. Wallahi runta idin sheegayaa, taasna aan moodina. Anigu malihi, aniga cidna ma soo hadal qaadin, hadalkayga qof in lasoo dul saara laga yaabaa, laakiin nolosha waxaa ogaataan inay tahay isu samir iyo isku dulqaad.